Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkaa ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxa la yidhahdo hubiyihii oo waxa la yidhahdo 82 ilaa 60-gii ilaa iyo sotomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo isneebaradii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo beekaa'imyadii ilaa isneebaradii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraft leh iyo boobayaal. Beekaa'imyadu waa 15 beekaa'im, 18 waxa la yidhahdo 7, waxa la yidhahdo 5, waxa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, isneebaradii qoryaha, laba suu. Waxa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamayle. Halkaa qalabka yaalaahi waa khatartii Daacish waxa la yidhaha caliska Puntland ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana kala howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay BMF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalkayla. Ilaahay idankii waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si la mid aan uga qanimaysanaynaa ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhahdo operationka waxaana commanderkii ugu sarreeyey oo watay. Ilahay baan ugu guuleeyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar. Allahu akbar.